Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastaad iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kaloo xiiso leh. Muuqaalka maanta aan idin hayo wuxuu noqon doonaa qodob aada muhiim u ah dadka igu xiran, gaar ahaan dadka jadwal raaca ah. Dadka saddex qeyb ayaan u kala qaadnay. Qeyb ah jadwal raac oo waqtigooda iyo qorshahooda iyo jadwalkooda uu saxan yahay, ee heesto diirad ay raacaan, highway ee nolosha saaran, iyo qof hawada ay marba dhinac u tuurto ee la yiraahdo hawe raac, iyo qolo kale ee hadba ciddii hogaamisa iska raacdo la yiraahdo dhaan raac. Haddaba inta badan waxyaalahan xooga saarno, tusaalooyinka aan iyo horumarka aan ka hadalno, wuxuu quseeyaa marka dadka jadwal raaca ah. Mar haddii jadwal raaca tahay ee diiradaada ay saxan tahay, ee meeshaad u socota aad garanaysid, ee waxaad qabanaysid aad garanaysid, subaxaada markaa soo toosta uu qorshe kuu leeyahay, waxaa tahay jadwal raac. Dadka waxaa loo kala qaadaa sidoo kale laba qeyb: dad la yiraahdo thinker iyo dad la yiraahdo doer, taasoo ah dadka fikira oo fikiro oo fikiro iyo dad sameeya ee sameeya ee sameeya. Intaba maanta kama hadlaya, lakiin maanta waxaan rabaa markaa clipka inaan ku eego, isla markaana idinkula wadaago: haddii aad jadwal raac tahay, sidee baad diiradaada ku sixi kartaa? Maalmaha qaar waxaa dhacda subaxii markaa soo toostid inaad paralyze noqotid, taas oo ah inaadba garan waysid waxa kaa qaldan. Saaka waa soo toostay, waxaad lasoo toostay caajis, waxaad lasoo toostay madaxa ku xanuunaya, waxaad lasoo toostay jirkaada oo aan rabin inuu dhaqaaqo, waxaad lasoo toostay adoo waxba inaad qabato aan dooneynin oo inaad sariirta iska jiifta rabtid ayaa soo toostay. Mana garanaysid wax kaa qaldan, laakiin qorshaa kuu yaalo. Wixii aad qaban laheed oo dhan way kuu qoran yihiin, laakiin saaki kaama go'no inaad wax qabatid. Waay? Sabab ayaa jirto. Qofka marka uu qorshe leeyahay, ee meel uu u socdo, ee hadaf uu leeyahay, haddii uu arko in dib u dhac ay maalintaa haysato, diiradiisa aysan saxneyn, ma aha inuu sidaa u sii daayo. Waay? Sababtoo ah maskaxdaada waxay u baahan tahay tababar iyo training joogta inaad samaysid. Caqabadaha meeshay kaa imaanayaano inaad ogaatid ayaad u baahan tahay si horumar aad u gaartid. Highwaygaad u saaran tahay oo ah goal ama hadafkii aad samaysatay, qasdiga aad leesaad ku gaari lahayd. Qasdiga markaad samaysatid, waxaan dhahnay waxaad u baahan tahay maxay? Plan. Plankaada waa midka maalinlaha. Plan markaad samaysatid, waxaad u baahan tahay, waxaan dhahnay, action, ficil. Ficilkii waa inaad subaxi toosto, hawsha qabatid. Haddii marka hawsha ay kuga adkaatay ee subaxii uu noqday subax kuga cakiran, maxaa tala ah ee aad igula talinaysaa? Maxaan sameeyaa? Taas ayaan maanta ka hadlaynaa. Saad ogtihiin, biniaadamka annaga waxaa nahay biniaadam. Qofka biniaadamka wuxuu leeyahay tricks fara badan, caqabado iyo carqalado fara badan ayaa ku xiriiro ee nolosha. Waay? Sababtoo ah haddii carqalada nolosha ay jirin, cid kasta way guuleysan lahayd. Carqaladahaasi faraha badan ee nolosha ku xiriiro iyo agagaarkaada ku garab socda, waxaa la rabaa adiga oo la nool caqabadahaasi arkaaya ee maalin kasta ay wax cusub kugu dhacayaan, haddana inaad adkeysatid ee diiradaada aad saxdid ee aad ka gudubtid caqabadaha nolosha, adigoo hiigsanaya yoolkii iyo hadafkii aad dhigatay. Marka aad jadwal raac tahay, saan ku sheego, subaxyada qaar hawada ayaad ka xirmaysaa, isbedel ayaa kugu imaanaya, waxaa laga yaabaa cajis fara badan inaad dareento. Maxaa sameynaysaa? Number one, marka ugu horeyso, number one, horta marka aad dareentid in caqabad ama culeys saaka uu ku haysto ee qorshahaada saaka aad sameyn karin, waxa ugu horeysa ee aad ku dhaqaaqaysid waxa weeyaan, adiga oo aanan ordin, aanan xanaaqin, aanan qaylinin, marka hore raadso meel degan ee aad fariisatid. Fariiso. Haddii aad jiiftay, soo fariiso. Haddii aad socotay, soo istaag, haddana fariiso. Meel aad fariisatid raadso. Labo, buug iyo qalin qaado. Mar kasta ogow, buugga iyo qalinka waa dhakhtarkaada iyo adiga, waa macalinkaada iyo adiga. Mar kasto ee aad wax xalinaysid ee aad caafimaad raadinaysid, qalinka wuxuu ku yahay dhakhtarkii, buuggana waa adigii. Mar kasta oo wax inaad barata aad doonaysid, qalinka wuxuu ku yahay macalinkii, buuggana waa adiga. So mar kasta waa inaad buug iyo qalin qaadatid ama warqad iyo qalin qaadatid ee aad bilowdid inaad wax qortid ee aad noqotid falanqeeye baara ah ee mar kasta baaro caqabadaha haysto. Adiga ayaa isu macalina, adiga ayaa isu dhakhtar ah. Hubaal Aniga haddii aan isu dhakhtar noqday ee isu macalin noqday, adigana waad noqon kartaa. Arrimahan aan idinla wadaagayo waa waxaan daily joogta noloshayda ugu soo bedelay 8-dii sano ee u dambeysay ee noloshayda aan wax ka bedelay. 8 sano ka hor aniga waxaan ahay adiga oo kale, dhaan raac ayaan iska ahaa, hawada ayaan iskala socday, waa shaqeynaya, waxbarashada, howlahayga. Ma ii jirin qorsho gaar ah iyo yoolal gaar ah oo aan hiigsanayo iyo ficlo gaar ah ee subax kasta aan qabanayo. Sida dadka kale u noolyihiin ayaan u noolaa. Laakiin 8-dii sano noloshayda ugu dambeysay subax kasta isbedel ayaan ku dhaqaaqay. Caqabado fara badanna way ila kulmayeen oo waan la kulmaya caqabado fara badan, laakiin mar walba waxaan isku diyaya caqabadahaasi maxaan ka baran karaa, next maxaan sameyn karaa. Aniga waxa ugu badan ee caawiyey waxa weeyaan buugagta aan akhrinayo faraha badan, podcast iyo faraha badan oo dhegeysanaya aan ku xirnahay, inaan coach leeyahay ama qof coach ah markay xaaladda iga xumaata aan waco aan leeyahay. Waxyaalahaas oo dhan ay caawinaya. Laakiin adi waxaa laga yaabaa wax oo dhan inay hadda bilow kuga yihiin. Ogow, waxaa jiro caqabadaha iyo carqaladaha nolosha mid adiga aad xalin kartid iyo mid waqtiga uu xalin karo. Midda adiga aad xalin kartid waxa weye inaad u fariistid, wax qabatid oo aad bilowdid. Midda waqtiga uu xalin karana waxa weye inaad waxaan waqti gelisid ee aad sugtid ee waqtigaada adigoo howlaha wada aad tidhaahdid: "Deg deg ma jiro, maanta iyo beri wax isma bedelayaan, waqtigay u baahan tahay." Inta badan marka haddii adiga habitkaada aad saxdid, habitkaada aad joojinin, caadooyinka aad bedelaysa aad wadid, ee aad waqti kasto isku daydid inaad horumar ku tilaabsatid ee aadan isdhiibin, waqtiga ayaa in badan kuu xalin doono. Waay khibrad ayaad yeelanaysaa, experience badan ayaad sameynaysaa. Sidaas darteed waxaa muhiim ah inaad marna isdhiibin ee aad tidhaahdid: "Waqtiga ayaa waxa badankood xalinaya, ana intaan agooda xalinaya." Agooda kaa saraysana waa tii Ilahi subxaana watacaala. Iyada ayaad u daynaysaa. Waxaad adiga qaban karin Ilahay ayaa kula xalinaya, Ilahay ayaa kuu fududeyna, insha Allah. Okay, waxaan dhahnay number one, buugii qalinaad qaadanaysaa. Waad fariisatay, buugii qalinaad qaadatay. Yes, meel ayaad fariisatay, buugii qalinaad qaadatay. Maxaa kuu xigo? Number three. Number one waa fariisatay, number two buugii qalinaad qaadatay. Number three, su-aalahan isweydii. Su-aalahan isweydii. Adiga ayaa heli doona sababta cajiska saaka uu kuu haayo ee waxaad u qaban ladahay ee maanta aad nolosha uga dhacsan tahay. Su-aalahan aad ka dhex heli doontaa. Okay, su-aasha ugu horeysa waxaad isweydiinaysaa: maxaan dareemayaa emotionally? Emotionka waxaa la dhahdaa markay waxa dhacaan waxyaalaha aad dareentid, sida cabsida, sida xanaaqa, sida naxdinta, sida shoogga, sida maxay ahayday farxadda, waxyaalaha sida xanuunka oo kale ama griefka ama tiiraanyada. Waxyaalahaasoo dhan waxaa la yiraahdaa, cashirkaad u dambeeyan kusoo qaatay, waxaan dhahnay ilaa lix ayaa loo kala saaraa emotionska ama waxyaalaha aad dareemaysid. Marka waa inaad hubisaa waxa aad dareemaysid saakay ood u kici kari weyse. Ma xanuun baa ku haayo? Ma xanaaq baa ku haayo? Ma naxdin baa dareentay? Ma murugaa ku hayso? Ma xanuun waxbaa jira aad dareemaysid ee saakay dib u dhigaya firfircoonidaadii? Maxay yihiin? Qor inta shay ee kuu soo baxdo ee emotionkaada aad dareemaysid. Way kuu soo bixi doontahay. Sabab ayaa jirta saaka aad u dhaqaaqi weyse. Qor laba, saddex, afar, 10. Qor inta xanuun ama shay ama farxad ama noocay doontaba ha noqoto, murugo aad dareemaysid. Qor adigoo markaa maskaxdaada dhageysanaya. Qor. Number 2, waxaad isweydiinaysaa su-aasha labaad ama aad qoraysa waxa weeyaan: mentally maxaan dareemayaa? Maskaxiyan maxaan dareemayaa? Caburnaan maan dareemayaa? Culeys maskaxda iga saaran maan dareemayaa? Xanuun madaxa oo i xanuunay maan dareemayaa? Neerfaha halkaa indhaha dhinacooda ah, korkooda ah ee midig iyo badax maa i xanuunayo? Qoorta maa i xanuunayso? Macnaha waxaa jira wax aad dareemaysa maskaxiyan ee culeys ah ee ku saaran ee saakay kuu diidaya dhaqdhaqaaqa iyo lugahaada iyo gacmahaada iyo indhahaada inay wax arkaan. Ma indhaha ku xanuunaya? Indhaha korkooda maa ku xanuunayso? Halkaa wejiga qeybta hore sujuudda maa ku xanuunayso? Waxbaad dareemaysaa Ma wadnaha ayaa ku xanuunayo ee waxaad dareemaysaa inay wadnaha ku garaacmayaan dig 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 camal, naxdin camal maa dareemaysaa oo gudahaada oo isleedahay halkaa beerka ama wadnaha wax iga saaran yihiin? Keliyaha maa ku xanuunay? Bal isweydii, gudahaada maxaa ka jiro? Gudahaada nabad ma ka jirtaa saaki? Waa maskaxiyan. Maskaxdeena ee saad ogtihiin qeybta la yiraahdo subconscious mindka, waxyaalaha u gudba ee culeys ka saaro waxay ka yimaadaan, sidaan hore cashir hore idin kugu sheegayba, sensoryga wax la dhaho, maqalka, aragga, dareenka oo la taabto jirkaada ama aad qabow dareentid ama aad kuleel dareentid, neefta hawada aad qaadanaysid oo ku dhibto, dhadhanka oo wax qareer ama wax xun ee aad isgashay aad dhadhamiso. Calashaan five sensory, shanta laga dareemo ilaha dareemood maykaa wax kaaga yimaadeen. You see, waxaad arkaysaa oo kuu soo baxaya markaad su-aashan isweydiiso oo maskaxdaada la fariisatid, culeysyada meesha ay kasoo burqanayaan ayaad helaysaa. Ilaha culeyska uu kaa haysto ayaad helaysaa. Mar kasta ogowna, mar kasta ee aad ogaatid caqabada ku hayso iyo xanuunka meeshuu ka imaanay, waa mar kasta ee aad xal u heshid ee aad daaweyn kartid. Marka aad qoratid dhammaan waxyaalaha aad dareemaysid iyo meelahaad ka dareemaysid, waa mentally ahaan ayaad u caafimaadaysaa. Okay, mid kastana marka aad qortid ee aad ogaatid waxyaalahan haayo ku haayo ee buugga aad ku qortid, maskaxda qeybtii aad ka dareemaysay ee culeyskan uu saarnay in yar in yar ayay u fidaysaa. Sababta maxay tahay? Way sii daynaysaa. Maskaxda markasta waxay noola shaqeynaysaa fariimaha ay soo gudbinaysa ee dareemaha ah in aan dareeno inay wax jiraan u baahan inaan wax ka qabano. Waa wasaaradaha, waxay ka mid yihiin wasaaradaha jirkaada, shakhsiyadaada ama qofka adiga aad tahay. Wasaarad kasta waxbay kuusoo gudbinaysaa. Wasaaradaasi maskaxda ayaa loo gudbinaa oo ah meeshii ugu sareysay ee xakuumadda dowladda laga xakumay adiga aad tahay. Iyadiibaa marka culeys dareemaysa. Culeyska ay dareentay waxay doonaysaa wasaaradaha inay shaqadooda qabsadaan, howlahan la qabto ee lakala furfuro ee xal la helo. So marka aad qortid, xalka ayaa imaanaya, maskaxda way isfurfuraysaa. Qodobka saddexaad ama su-aal saddexaad isweydiinaysa waxaa waaye: maxaan dareemayaa spiritually? Spiritually, ruuxda iyada maxay dareemaysaa? Ruuxda, sidaan hore uga hadlayba, waa soul, waa nafti. Way ka duwan tahay jirka intiisa kale. Waa marka qofka ruuxda laga qaado wuu dhimanaya. Markuu dhinto qofka ruuxda laga qaado, jirka kale wuu isdaynaya, laakiin jirka iidaa isku hayso. Saynisyahanada, aqoon-yahanada, dhakhaatiirta caafimaadka ee dadka reer galbeedka horumari, dhinac kasta qofka biniaadamka caafimaadkiisa way ka baareen. Saddexda qaybood jirkeena uu kala baxo oo ah bodygii oo ah physically, iyo mindkii oo ah maskaxda qeybta qarsoon ee caqliga, iyo qeybta spiritualka ah ee ruuxda. Ruuxda ilaa hadda wax cid ka sheegi karta malaha. Dhakhtar kasto, injineer kasto, saynisyahan kasto, psychology kasto, ruuxda wax kama sheegi karaan. Waay Ilaahay unbaa og subxaanahu watacaala. Xilliga Ilaahay uu doonana wuu qaadayaa, xilliga Ilaahay uu doonana wuu kugu afuufayaa ruuxda. Cid wax ka ogaan kartana ma jirto, mana ah wax la taaban karo. Laakiin maskaxdii, caqligii waa lasoo baaray, baaritaana laga sameeyey, wixii u fiicnay, wixii u daran dhan waa la ogyahay. Jirka sidoo kale baaritaanada qayb kasta, mashiin kasta waa la saaray, waa la ogyahay, laakiin ruuxda cid ogaan karta ma laha. Gaalada way isku dayaan inay ama saynis yahanada inay ogaadaan, laakiin ma ogaan karaan. Ilaah baaba ka qariyaba subxaanahu watacaala. Ruuxda way qarsoon tahay, cid ogaan karta wax ka sheegi karta ma laha. Laakiin muhiimadda waxay tahay marka, macnaha waxyaalaha u fiican maxay tahay ruuxda? Ruuxda ama lagu qoodiyo ama lagu saxo marka qaladaad dhaco, waxyaalaha ugu fiican ee ruuxda ama culeyska ruuxda xaggeeda ka fududeen kara waxa weeyaan qofka inuu deganaan dareema, taasoo ah xasuusta Ilaahay inay qofka mar walba ku weyn tahay subxaanahu watacaala. Inaad ogaatid banaanka intaad u baxdid, fiirisid buuraha, fiiri dhirarka badan, Ilaahay baa abuurto iskale. Cirka intaa la eg ee naga sareeya Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa hayo, abuuro iskale. Dhulka aad ku taagan tahay Ilaah baa abuuray subxaanahu watacaala. Inta noole ee dhex saaran Ilaah baa abuuro iskale. You see, meel dherba uma baahnid ruuxda inaad ku saxdid. Biyaha fiiri, biyaha badweynta waad aragtay. Badweynta markaad biyaha gashid, sida biyaha ay xooga u socdaan, hirarka say usoo dhacayaan, yaa maamula? Ilaah baa maamula, isagaa iskale subxaanahu watacaala. Adiga marka ruuxda waxa kale ee ah lagu saxi karo culeysyada iyo daalka iyo nafta marka ay dareento looga saari karo waxay tahay in Ilaahay lagu xiro subxaanahu watacaala, cabsida Ilaahay in lagu baraarujiyo.
Waxa ugu horeysa in, maxay ahday, aad Ilaahay ka baqdid, khushuuca Ilaahay inaad ku samaysid. Waxa ugu horeysa marka ruuxda lagu saxi kara markuu culeyska ku haysto waxa weyaan inaad laba rakaco ee sunno dukatid, soo weysayso, laba rakaco ee sunno duko, Ilaahay bari subxaanahu watacaala, wardi, maxay ahday, oo duceysa, Ilaahay ka bari culeyska ku saara inuu kaa qaado. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam marka uu culeys dareemo ama uu arko in maskaxiyan ay wax ka qaldan yihiin, waxa ugu horeysa uu oran jira ama uu ku dhaqaaqi jira waxay tahay in uu yiraahda: "Bilaalow, salaada oog, inoo aadan ama inoo bilo," si aan markaa salaada u galno, ama sunno ha noqoto ama faral ha noqoto. Macnaha meesha kale ee diiradiisa uu ku sixi jiray rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam waxa weeyaan inuu salaada galo. Salaada markuu istaago, ruuxda khushuuc ayay dareemaysaa, diiraddu way soo saxmaysaa, soo noqosho ayaad dareemaysaa, meelihii aad ka fikiraysa, culeysyadii ku hay, wixii dhan jirka wuu isdaynaya. Waayo? Sababtoo ah ruuxda waxay fariin u dirtay maskaxda culeyska markay dareen. Fariintii ay dirtay maskaxdii culeys bay keentay, jirka intiisa kale curyaamisay. Laakiin marka ruuxdii ay nafistay ee meeshay rabta loo hogaamiyey, isbedel ayaa imaaday, maskaxdana way sii deynaysaa. Sababta waad qortay xasuusta Ilaahay, inaad Ilaahay xasuusatid, inaad sunnadii tukatid, inaad farxad dareentid, in iimaankaada aad buuxisid, oo Ilaahay agtiisa wax ka weyn ma jiraan, Ilaahay aad cuskatid. Waa qeybta ugu muhiimsan ee lagu saxo diiradda maalintaada markuu waqtiga kaa xun yahay amaba xaalad adag ay ku haysato. Su-aasha afraad ee aad isweydiinayso ee haday wax kaa qaldan yihiin saxi karta waxa weeyaan: physically maxaan dareemayaa? Waxaan soo saxnay emotionkii, dareemihii, waxaan soo saxnay maskaxdii oo ah mentalygii, waxaan soo saxnay spiritual, ruuxdii ah. Hadda jirkii ayaa soo haray. Jirka marka inta kale ay caafimaad dareemaan, isaga xanuun wuxuu dareemayaa ah wax ku jiro ah. Tusaalo kale, hadday lugku xanuunayso oo lugta aad ka dhaqaaqi la-eed, xanuunkii lugtii ayaa dareemaysa. Haddii ay ku xanuunaysay, maxay, dhabarku ku xanuunayay, laf ku xanuunaysay, gacan ku xanuunaysay, waxaasoo dhan waa dareemaysaa. Wuxuu qeyb ka qaadan karaa xanuunka markaa jirkaada ee ku jira physically aad dareemaysid in maskaxdii ay fariimo bixiso oo ay tiraahdo: "Hay, xanuun baa jiro." Culeyskan halkaas uu ka imaado maskaxdii markii difaac ay gasho, jirka intiisa kale difaac uu galo. Sidaa darteed waxaa loo baahanya marka aad aragtid inay meel ku xanuunayso ee si ku meel gaar aad ugu sii xallin kartid intaad dhakhtar ka aadin ka hor, waxa weeyaan in horta marka aad fariisatay ee sunnada laba ragca sunno aad dukatid, in aad Ilaahay weydiiso inuu ku caafiyo, saliga nabiga ku akhri, qur-aan ku akhri, ku tuf. Kadibna maskaxda, qeybta maskaxda subconscious mind, waxaad u niyeysataa xanuunka ku haya inuu yahay ku meel gaar oo berri aad caafimaadaysa insha Allah. Dhakhtaraad aadaysaa, dhakhtar haddaa heshana waad fiicnaanaysaa. Xanuunka ku haya ma aha xanuun halis ah. Xanuun kasta caafimaada ka dambeeya. Dhibaato kastana oo ku soo marto ee aada la kulantid waxaa ka dambeeya nabad, nabad ayaa ka dambeysa. Sidaa darteed marka maskaxiyan waa inaad iska dhaadhicisaa xanuunkan ku hayo waa ku meel gaar, waad fiicnaanaysaa. Weliba aad si toosa u qortaa waxa kugu dhacay xanuunkan keeni. Haddii farta ay ku jabtay, jabkaas wuu imaaday, maalmo ayaa kabka saarnaanaya, kadamba waad fiicnaanaysaa. Haddii lagu dhaha waxaa lagaa helay cudurka kansarka ayaa ku haya, kansarka calooshaa ku haya, kansarka sambabadaa kugu dhacay, kansarka madaxa kugu dhacay, xanuunkaasi marka laguu sheego iyo marka hore saa dareemaysa marka laguu sheegaa badnaanaysa. Waay? Sababtoo maskaxda ayaad u gudbinaysaa inay halis jirto, fariimo ah, isla markaana markiiba shaashada waxa kuu soo fuulaa inaad dhimanaysid, xanuunkaad u dhimanaysid. Laakiin ka waran haddii aad fariisatid physically, mentally, emotionally aad la fariisato, tidhaahdid: "Xanuunkan wuu igu dhacay, alxamdulilah, Ilaah baa keenay, waana ka bogsoonayaa." Waxaad qiimeynaysaa xanuunka kansarka caloosha ku dhaca boqolkiiba imisaa ka bogsoota dadka markuu ku dhaco? 25% ayaa ka bogsoota. Okay, 25%-ta kamid ayaan kamid noqonaya ka bogsooto. Waa isdaaweynaya, waa isla tacaalaya, caafimaad ayaan raadsanaya, qur-aan ayaan isa saaraya, 25%-ta ka badbaada ayaan kamid noqonaya. Maxaa imaanaya marka? Maskaxdii illnesskii aad dareemaysa ama xanuunkii aad kusii dhuldhigan lahaa oo difaacyada jirkaada ee immune systemkaada ay howlgabka noqon lahaayeen, iyagii baa howlkar noqonay, xubnaha jirkaada baa adkaysi yeelanaya. Waxaad sawiranaysaa markaa adigoo caafimaad qabto, xanuunkii ka booday, dhakhtarka aad tagtay, lagu dhahay xanuunkaa ma qabtid. Waxyaalaha kugu fiican oo caafimaadka u fiican ayaad raadinaysaa adigoo oo faraxsan inaad ku fiicnaan doontid. Mar kasta ee aad visualization isticmaashid.
Waa sida aad sawirata ayaad noqonaysaa. Haddaad sawiratid xanuunka marka kugu dhaca inaad dhimanaysa, waad dhimanaysaa. Haddii aad sawiratid xanuunka inaad ka boodi doontid oo 10% hadday ka badbaad 10-ka ayaad ka mid noqon doontid, waad ka badbaadaysaa. Maskaxdaada sida aad sawiratid ayuu jirkaadana ula falgalaa. Immune systemkaada iyo ciidamada awoodda leh ee jirkaada Ilaahay ku siiyey sidaas ayay kula shaqeynayaan. Laakiin haddii aad howlgab noqotid ee aad niyad jabtid, iyagana way niyad jabayaan, shaqada way dhammaanaysaa, waad isu sii daynaysaa, waad dhimanaysaa. Waxaa la rabaa marka adiga oo nool inaad noolaatid oo aadan dhimanin. Adiga oo nool, adiga oo nool oo caafimaad qabtid, inaad caafimaad qabtid, inaad dadaashid caafimaadkaada, adiga mas-uulka ah. So physically waa inaad nabad dareentaa oo aad noqotaa qof maalintiisa ama xaaladda uu la kulmay kasoo kaban kara. Waa inaad noqotaa, kabasho waa inaad leedahay. Lambar 5, su-aashaad isweydiinayso oo u baahan waxaa ku curyaamina jirka aad hortaaga inaad ogaatid financially, waa su-aal ku saabsan lacagta. Mararka qaar waxaa dhacdo dhaqaale la-aan inuu yimaado, walwal dhaqaale inuu ku haysto, horumar la-aan inuu ku haysto, shaqo la-aan inaad tahay, lacag la-aan inay ku haysato, meelo badan oo aad rabtid inaad aadid inaad aadi karin, howlo badan oo rabtid inaad qabato inaad qaban karin, ganacsi inaad bilowd aad rabtid inaad bilaabi karin, shay aad rabtid inaad soo gadato inaad soo gadan karin, calaashaan curyaamin dhinaca dhaqaalaha inay ku haysato. Taas ay keentay saaka inaad kor toosi weyso, taasoo keentay inaad wax qabsan kari weyso ee aad curyaanto, ee aad dib u dhigatid, ee aad culeys dareentid, ee diiradda ee kaa qaldantay, ee isla hadashid, ee aad fikirtid, ee stress aad dareentid. Why? Sababtoo ah maskaxdaada waxay dareemaysaa inay jiraan wax kaa maqan ee aad tobanaysa ee aad u baahan tahay inaad xalisid. Ogowna, mar kasta ee negativeka aad focus garaysa, negative aad noqonaysaa. Waxa aad focus garaysa ayaa kuu badana. Marka aad aragtid marka inuu dhinaca dhaqaalaha lagaa haysto ee dareenka ku hayo ee maanta saakaad u toosi weysa dareen dhaqaale inuu yahay, markiiba waxaa la rabaa qalinka inaad ku duugtid ee aad qortid inta shay ee keentay dhaqaale la-aanta, caqabadaha ku hortaagan maxaa keenay. Kadib waxaad isku daydaa maxaad ku xalin kartaa. Xalka intaan la gaarin ka hor waa inaad horta maskaxdaada dejisaa ee maalintaada diiradeeda aad saxdaa ee aad tiraahdaa: "Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ii qoray waayna, dadaalna waa sameynaya." Imisa dhaqaala ilaad maanta dhaqaale iga soo galaan? Qorshe u samayso. Waxaan rabaa sanad ama 2 sano ma hadda kadib maanta caqabadaha aan ku jira dhaqaale inaan kusii jira doonin ee aan dhaqaalaha samaysto. Sidaan dhaqaale ku sameyn karaa? Horta waa inaan subaxii hurdada ka toosaa, early in the morning, waqti hore waa inaan toosaa, waa inaan wax akhriya, waa inaan fikrada keena, waa inaan fikrada curiya, waa inaan dad la shaqeeya, waa inaan isbedel sameeya, waa inaan saacadahayga saacado kale oo dheeraad ah oo wax ka bedelan waxaan hadda haya inaan raadiya. Ogow, sida hadda aad u nooshahay waa sidii wixii go-aanadii aad soo qaadato 2 sano, 3 sano ka hor ayaad ku nooshahay. Go-aanada maanta aad qaadatan 2 sano, 3 sano ilaa hal sano hadda kadib noloshaasaad ku noolaan lahayd weeyaan. Waxa saaka ka shaqeynaya sidaa dadta inaad jiifto uma baahnid. Waa inaad is horkeentaa caqabadaha dhaqaale la-aanta kaa haysto iyo xuluusha xalalka aad kaga bixi kartid haddii maanta aad qabatid. Maskaxda markiiba markaa flash waxay diraysaa ah inaad isbedel la timaadid oo aad horey u socotid oo maanta laga bilaabo aad qorshe samaysid oo maanta laga bilaabo aad wax fiican samaysid. Isbedel ayaa bilaabanaya markaa, jiriyan ah ama nafsiyan ah intaba. Qodobka lixaad ama su-aasha lixaad aad isweydiinaysa waxaa weeyaan: haddii caqabad ay jirto ama culeys jiro, relationshipka maxaa iga haysto? Xiriirka dadka aad xiriirka la leedahay iyo adiga xiriirkaada siduu yahay. Haddii xiriirka dadka aad xiriirka la leedahay ee eheliyada ee kugu dhow caqabad ay kaa haysato, waa qasab noloshaada dib u dhaca qeyb ayay ka qaadan kartaa. Subaxii inaad toosi kari weyso oo aad dareentid culeys iyo cajis iyo madax xanuun iyo tabardaro inaad dareentid, waxaa keeni karo saygaada ama xaaskaada caqabad kaaga imaanayso, waxaa keeni kara caruurtaada caqabad kaaga imaanayso, waxaa keeni kara waalidkaada caqabad kaaga imaanayso, waxaa keeni kara walaalaha iyo ehelkaada iyo dadka aad la nooshahay ama dariskaada caqabad kaaga imaanayso ayaa sababi karta. Waayo, sababtoo caqabadaha kaaga imaanaya dadkaasi oo xal aadan u helin, maskaxdaada fresh ma noqonayso. Way sababto way kugu soo celcelinaysaa adiga qofkaas waxa idin dhexmaray, kelmadihii uu ku dhahay, hadaladii aad dhibsato qofkaasi kaaga yimaadeen, waxyaalihii qofkaas ficiladiisa aad ku nacbeed, waxyaalihii oo dhan baa kugu soo baxay. Kaba soo qaad waalidkaada, waxbarasho ayay kula jecel yihiin. Waalidka mar walba waxay kula jecel yihiin wax wanaagsan, laakiin adiga waxaas ma jeclid. Waxaad u aragtaa in lagugu qasbayo inaad waxaan baratid. Waxaad u aragtaa waxa inay waalidka ay rabaan, laakiin adiga aadan rabin. Waxay ka imaanaysaa marka taa ay keeni kartaa waalidka inay mar walba ku qasbaan waxaad adiga rabin lagugu qasbo inaad Horey u socon weyso, qorshahaada inuu burburo, subaxii inaad toosin waqti hore oo aad tiraahda, "Maxaan ka toosaa? Wixii aan rabin baa laigu qasbaya." You see, waxaa lagaa rabaa inaad qoraalka ku duugtid caqabada ma hooya, caqabada ma aaba, caqabada ma walaalba, caqabada ma odaygayga, caqabada ma xaaskayga, caqabada ma caruurtayda. Waa inaad qori kartid ee aad og tahay caqabada kaaga imaanaysa xiriirka midku yahay. Ma qofaad wada sheekaysataan oo xiriir idinka dhexeeya? Waa inaad og tahay. Markaad heshid marka caqabada kaa haysata ama culeyskaasi, waxa aadan rabin ee aad dhibsanaysa kaaga imaanaya qofkaasi, waa inaad xal u heli kartid. You see, ha qarsan. Wax adiga aad qarsato way ku qarsadaan. Qofkaasay la fariisa, la sheekayso. Waxaad tidhaahdaa marka ugu horeysa qofka marka aad la hadlaysa xiriirka, waxyaalaha communication ku fiican waxa weeyaan qofka wax kasta uu wanaagsan kuu qabto u sheeg. "Waxaas ayaad samaysay, maasha Allah. Waxaan ayaad ii qabatay, maasha Allah. Waxaan ayaad samaysay, maasha Allah." Waxay qofka wanaagsana uu kuu qabtay markaad u sheegtid, weligaa qofka marka aad rabtid inaad qofkaasi la fariisatid ee aad culeyska uu kugu hayo, caqabadaha uu kugu hayo aad u sheegtid aad doonaysid, weligaa ha ku horumarinin waxa caqabadaha leh ee qofkaasi uu kugu hayo aad dareemaysid. Ha ku horumarin hadalka. Hadalka waxaad ku horumarisaa wax kastee wanaag uu kuu qabtay, wax kastee abaal leh uu kugu leeyahay, wax kastee qurux badan uu kuu sameeyey. Number one, iyaga miiska soo saar. Marka intaas u sheegtid qofkii, dareemihiisa waad hanatay. Marka kadib waxaad tiraahdaa, "Sidoo kale waxaa jiro wax aniga aan dhibsanayo ee adiga aad samaysid, wax aniga aanan rabin ee mar walba ad igu qasabtid, wax aniga aan rabin ee aad horteyda ku samaysid. Waxaan aniga ma jecle, adi waad samaysaa. Waxaan aniga ma rabo, adi waad igu samaysaa. Waxaan sidaas aniga kaama muti. Waxaan rabaa maanta laga bilaabo si aan isu fahano ani adiga, waxyaalahaas aniga ay dhibaayo iga daa." Maxaa soo baxay marka? Waxaa soo baxay qofkii iyo adiga inaad wada hadashaan. Weligaa qofna gafuurka ha u taagin oo qofkaasi waxaad ka tobanaysa ha u xanaaqin ilaamaa inaad u sheegta mooyaan. Welibana usoo hormari wax kastee wanaagsan ee abaale qofkaas uu kuu galay iyo waxa hadda uu kugu haayo ee aad doonayso inuu kaa joojiyo. Haddii qofkaasi natiijo ay kaaga soo soconin oo rajo uusan lahayn, qofkaasi maskaxdaada yuusan ku ciyaarin, hawada ka saar. Waalidkaada ma iska jari kartid, maxaa yeeley iyagaa ku dhalay, wax wanaagsanayna kula jecel yihiin. Wax kastoo waalidkaada ay sameeyaan, adiga oo ku xushmaynaysid u sheeg. Waxaad tidhaahdaa, "Hooyo, waxaasoo dhan noloshayda aad ii samays maha abaal aan gudi karo, laakiin hooyo, aniga waxaan way ii dhibayaan, ma rabo, ma ka helin, waxaan ma jecli, passiontigayga ma aha, ma baran karo. Waxaan rabaa inaad ii daysid aniga dooqeyga. Dooqeyga anaa iska leh. Qofkaan la noolaan lahaa, qofkaan guursan lahaa, qofkaan dooni lahaa anaa iskale. Waxaan baran lahaa sidoo kale dooqeyga anaa iskale. Waan ogahay qof yar ayaan ahay, caqligayga inaad leedahay wax wanaagsan ila jeceshahay oo adiga aad iga khibrad badan tahay, laakiin waxaan anigaa doortay. Kheyr Allah ku sii hooye, Ilaaha ku barakeeyo, waan ku jeclahay, laakiin waxaas ii daa." You see, jirkaada muxuu soo daynayaa? Maskaxdaada waxay soo daynaysaa dhacaanka la yidhaahdo dopamine, oo ah dhacaanka xalka ama farxadda ayay soo daynaysaa. Waad caafimaadaysaa, wixii waad ku raysanaysaa. Mar kasta oo waxyaalaha ku dhibaya ee relationshipkaada ama xiriirkaada ka imaanaya aad qeexdo ee aad cadayso ee qofkii aad usoo bandhigtid ee weliba aad ka codsatid inuu waxaa kaa daayo, waa mar kasta ee caafimaad aad dareentid, ee farxad aad dareentid, ee horumar aad dareentid, ee guulo aad ku tallaabsatid, noloshaada hore u socoto. Haddii qofka xiriirka idinka dhexeeya, ama saaxiibka ha noqdo, aan idhaahda xaaskaada ama saygaada ha noqdo, ama qof aadan kala tegi kara ay tahay, oo waxa adiga aad samaynaysa isaga uusan jecleen, adiga qasab maaha wixiisa inaad jeclaatid. Wixiisa u daa, isagana u sheeg waxaadina kuu daay. Maxay kalsoonida dareemaysaa marka waxayga anaa oota ii daa aad tidhaah. So darteed maskaxdaada marka aad lixdan su-aalood xal u heshid, qofka bini aadamka intaan ayuu ku dhex meereystaa noloshiisa, lixdan qodob. Qodobka ugu horreeya waa emotionkaada inaad saxdid. Qodobka labaad waa mental inaad saxdid. Qodobka saddexaad spiritual ahaan inaad si saxdid. Qodobka afraad physically inaad saxdid, jir ahaan. Qodobka shanaad financially, dhaqaalaha iyo wix dhaqaalaha ku saabsan inaad saxdid. Iyo qodobka lixaad oo ah relationship. Intaan ayay noloshaada ama sare u qaadi karto, guul ku gaarsiin karto, ama dhulka kugu dari karto. Haddii marka intaas aad fahmin, waa caqabada ugu weyn ee qofka haysato, inuusan fahmin intaan qodobadan meesha laga haysto, laakiin maalin kasta ku dhex meereysto, kusoo noqdo, ku dhex meereysto, kusoo noqdo, ku dhex meereysto, kusoo noqdo. Waxaan rabaa marka, daawade, adiga oo mahadsan dhagahaada aad i siisay iyo sida aad ii dhageysatay, maanta laga bilaabo intaasaad ka kooban tahay, ogow.
Intaas dhexdooda xeendaab ayaad ku jirtaa, intaas ayaana ku maareen karo. Haddii aad intaa wanaajisid ee aad fahantid, guulaad gaaraysaa. Haddii intaas aad fahmin, waa iska dabalaabanaysa, waa iska dabalaabanaysa, waa iska dabalaabanaysa. Ugu dambeynna waxaad u dambeynaysaa qof aan waxba ahayn, noloshiisa ku qamaara ayaad noqonaysaa. Dadka noloshooda dilo ee noloshooda ku qamaara ama isdilo ama drugs iska galo ama dhibaato galo ama nolosha ka sabro, waxay fahmi waayeen xalka lixda qodob ku dhex jiro inay xaliyaan. Adiga maanta waad fahantay, marka saad ku xalin laheedaan lagaa rabaa. Daawada, haddii aad cusub tahay, markii kugu horreysay aad soo booqatay YouTube-kayga ama Facebook pagekayga ama podcastigayga aad soo booqatay, fadlan subscribe dheh si aad u heshid wax alaalay waxaan soo dhigo. Sidoo kale, haddii aad ka heshay mawduucaani, sii share garee walaalaha kale ee u baahan si u gaara. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.